Halkani waa tuulada loo yaqaano Barkada Shariifadda oo Kismaayo kaga beegan dhanka galbeed. Waxaa ku nool dad isugu jira xoolo raacato iyo beeraley, laakiin xoolihii waxaa ka baabi'iyey abaarihii dabada dheeraa ee ku dhuftay dalka Soomaaliya guud ahaanba. Sidoo kale beerihii way ka abaarsadeen. Waxay ii sheegeen inaysan haysanin biyo iyo baad ku filan, walow maamulka Jubbaland uu biyo dhaamin u sameeyey, inkastoo hadda aad moodid in la hilmaamay. Waxbarashaduna kolay tahay geeda hoostiisa ayay tiro carruur ah wax ku bartaan. Waatan Weliyo Cali, guddoomiyaha tuuladan.
Walaal, waxaa waaye waddankaaneet waddan oo maxay aheeday oo aad loogu dhibaataysan yahay, xagga biyaha loogu dhibaataysan yahay, oo maxay aheeday xagga iskoolka oo maxay aheeday oo la dhiganayo loo keenay buugitaankoodii, oo maxay aheeday macalinkooda isdhex joogo dabeeshaas iyo geedkaas hoostiis wax ku dhiganayo oo dayactir ugu baahan. Xagga daawada banaanka waad arkaysa maanta lagu dhiibaay, banaanna sember wax laguma dhiibi karo, soo ma ah inay wax looga dhiso u baahan. Beer yar ay meesha ku leeyihiin, beerahana hadda sanadan iyo sano walbaba si fiican uma bixin, markii hore ay bixayeen, hadda abaaraha iska babatay.
Dhanka caafimaadka waa kuwo aad uga liito. Waxay indhahaygu qabanayeen hooyooyin, carruur iyo waayeel la ildaran xanuunno kala duwan. Waxaan la yara sheekaystay ninkan odayga ah, waa 80 jir, ubadkiisu ka wada dhinteen, caafimaad ahaanna aad u tabaryar. Mid ka mid ah indhihiisu wax kama arkayo, tan kalena waa la mid. Cali Xamari waa dhakhtar Soomaaliyeed oo si iskiisa uga howlgalo tuuladan. Waxa uu daawo ku bixiyaa geedkan hoostiisa.
Waxaan siinaa dadka bukaanka ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dad Soomaaliyeed ay ugu tabaruceen in ay maxaan ku dhahaa dadkan Soomaaliyeedoo walaalahooda ay u gargaaraan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa maamulka in intaa inka faa'iido badan ay meeshaan keenaan. Meesha daawada aan ku bixinayna waa taqaaniin, waxaa la yidhaahaa barkadda Caligedaw ama Shariifada sida dadka ay u garanayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay in badan oo intaan Soomaali ah inay ku dayataan rabnaa in ay ku soo jiitaan, sababtoo ah dadkan waa dad Soomaaliyeed, dad reer miyi waay, waxayna u baahan yihiin daawo iyo waxay u baahan yihiin caafimaad, meel caafimaad in loo furo. Waad arkaysiin daawada dhulkan ku qaybinaynaa, hataa kuraas ma haysana.
Ammaanka halkan waa mid aad u wanaagsan, sida uu ii xaqiijiyey Mukhtaar oo ah taliyaha deegaankan Barkadda Shariifadda.
Amniga deegaankan waxaa weeyaan 100%. Muddo 17 bilood ah oo aan joognay halkan, markii ugu horreyseen imanaynay wuxuu ka soo kala wareegi jiray gaariga, wuxuu ka soo kooyalka wuxuu ka soo wareegi jiray geedkan. Laakiin hadda nabadgelyadu waa 100%. Dhulka aad arkayso hadda ee la baneeyey waxaa banaystay dad deegaanka u dhashay oo ganacsate ah. Waxaa loo boosas baan ma taqaannaa u fasaxnay inay ka dhistaan dukaamo iyo guryo iyo inay xaasaskoodii ka soo raraan magaalada oo.
Inkastoo baahiyaha dadkan ku nool Barkadda Shariifadda ay aad u badan yihiin, haddana waxa ugu daran ee ay codsanayaan waa biyo, cunno, caafimaad iyo waxbarasho. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.